Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa dabayaaqadii bishii hore waxa uu khudbad u jeediyey xubnaha baarlamaanka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee talada haya waddankaasi. Intii uu ka hadlayey khudbadda, waxyaabaha sida gaarka uga hadlay waxaa ka mid ah sidii dalkiisa uu u horumarin lahaa nidaamkiisa difaaca, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyo sida uu rabo inay u noqdaan dal ka tilmaaman dunida inteeda kale. Waxa uu xusay Turkiga in loo baahan yahay inuu tusaale u noqdo dunida maanta. Mar uu ka hadlayay duulaanka gardarrada ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta iyo sida uu dalkiisa uga xun yahay, warshadaha difaaca sidee bay ahaayeen wax dhoofinta iyo soo dejinta. Waxaan u baahannahay inaan aad u xoojinno si aysan Israa'iil uga samayn dalkeenna waxa ay ku samaynayso Falastiin. Wax naga hor istaagsan ma lahan in Israa'iil aan weerarno oo aan u galno sidii aan ku samaynay Nagorno Karabakh oo ka tirsan Azarbajaan iyo Libiya. Waxaan u baahannahay inaan xoog yeelanno si aan u qaadno tallaabooyinkan. Hadalkan ayaa noqday mid ay ka soo laabatay falcelin aad u xooggan marka la eego gudaha iyo dibadda. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Israa'iil Katz ayaa waxa uu ugu hanjabay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu la kulmi karo wixii ku dhacay Saddam Xuseenkii madaxweynaha ka ahaa waddanka Ciraaq oo si foolxun loogu dilay 30-kii bishii Disembar sanadkii 2006-dii waddankaasi. Waxa uu u baahan yahay inuu xusuusto wixii halkaasi ka dhacay iyo sida ay ugu dhammaatay, ayuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga iyo hay-adaha kale ayaa si adag uga jawaabay hadalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Dhinaca kale, baarlamanka waddanka Turkiga ayaa casuumaad rasmi u fidiyey madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abu Maazin si uu khudbad ugu jeediyo xildhibaanada baarlamanka dalka Turkiga. Arrintan ayaa looga jawaabayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhowaan khudbad u jeediyey aqalka sanadka Maraykanka. Hadalka madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa yimid in dagaalka Gaza uu socdo wax ka badan 300 oo cisho, uuna galaaftay dad kor u dhaafaya 40,000 oo qof oo u badan rayid, carruur iyo dumar. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa caan ku ah taageerada xooggan ee uu hayo qadiyadda Falastiin, waxaana dhowr mar uu sheegay inuu si dhow ula socon doono xaaladda dadka Falastiin. Erdogan ayaa sheegay haddii Turkiga uu xoojiyo cududda ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba inuu awood u yeelan doono inuu joojiyo xasuuqa Gaza. Turkiga ayaa ku guulaystay laba faragelin oo ciidankiisu ay ka sameeyeen Azarbajaan iyo Libiya intii uu socday dagaalkii Karabakh. Turkiga ayaa ciidanka iyo diyaarado dagaal waxa uu u diray waddankaasi, waxaana uu wax kabedel ku sameeyey dagaalka. Kadib guul ayaa laga gaaray, waxaana caalamka oo dhan uu mara ka kacay saamaynta taageerada Turkiga. Dhinaca kale, dalka Libiya oo dagaallo sokeeye ay ka socdeen, Turkiga waxa uu taageeray dowladda Qaramada Midoobay ay taageersan tahay, waxaana uu ka caawiyey sidii dalka oo dhan ay ugu fidi lahayd dowladda. Waxa uu ka horleexiyey kooxdii uu taliyaha u ahaa Khaliifa Xaftar, waxaana dowladdu ay awood u yeelatay inay dib u soo ceshato dhul iyo awood badan. Labada faragelin ciidamada militariga waddanka Turkiga ayaa kaalin mug leh ay ka qaateen. Turkiga ayaa waxa uu noqday awood muuqata, waxaana ciidan ay geeyeen dalalka Soomaaliya, Qatar iyo Ciraaq kadib markii heshiisyo waafaqsan shuruucda caalamiga ah uu la galay dowladahaasi halkaasi ka dhisan. Si kastaba, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin farsamo ahaan Turkiga waxaa laga yaabaa inuu ciidamo u daabulo marinka Gaza dhulka Falastiiniyiinta marka la eegayo heshiisyada Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo dalalka kale ee Yurub ay la galeen Israa'iil oo u oggolaatay in ciidamo ay ka joogaan dhulka iyo biyaha Falastiin. Xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo waddanka Turkiga ayaa sii xumaaday 10-kii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo mar ay ahaan jireen xulafo dhow oo gobolka ku yaala. Ganacsiga labageesoodka ayaa soo maray heerar kala duwan oo qaatay balaayiin dollar sannadkii, laakiin Turkiga ayaa bishan sheegay inuu joojin doono dhammaan ganacsigii uu la lahaa Israa'iil ilaa ay ka joojiyaan dagaalka ka socda marinka Gaza.